Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Methodada ugu fiican ee lagu yareeyo ama hoos loogu dhigo ee lagu reduce gareeyo biyaha hore uga soo booda ragga ama ragga biyobaxa degdegaale. Waxaa jira dawooyin iyagu chemicals ah laga sameeyey ama kimiyo badani ay ku jirto, iyo dawooyin herbal ah iyo natural method, qaab dabeeciya oo aada u samayn karto biyahaaga inaad dib ugu celiso. Waxaa markaa inta badan raggu imika ay aada u isticmaalaan dawooyinka pharmacistku uu bixiyo ee inta badan prescriptionka ku soo baxa, laakiin iyagu iyagaan warqad soo qaadan bay iska soo iibsadaan, kadibna way isticmaalaan si markaas ay biyaha dib ugu celiyaan. Dawooyinkaa horeynu uga hadalnay, side effect bay leeyihiin, khataro caafimaad bay leeyihiin. Dhibta ay xalinayaan iyo saamaynta ama side effectiga ay kuu keenayaan dawooyinkaasi mar kasta waxa khatar badan dhibaatada ay sababayaan ama ay keenayaan. Weliba haddii aanad garanayn doseskooda, doseka la qaadanayo iyo xanuunada kale inay xanuuno leedahay dawadan ay khatartooda sii badin karto. Dhakhtarku markuu dawadaa bixinayo baadhis caafimaad buu ku bixiyaa, wax laga baaraandegay weeye, dose qiyaasan buu ku bixiyaa, arrin uu aad uga taxadaray ayaa runtii lagu siinayaa. Dhakhtarka laftiisa ayaa ka gaabsaday inuu dawooyinkaa qofka siiyo, laakiin ragga iska soo iibsanaya aad baynu uga digaynaa. Haddaba labadan qudradood ee maanta aynu ka hadlayno, muuska sida fiican u bislaaday iyo qudaarta kale leeha duryaanka ee shaashadda inoo saaran, waxa ay qaab dabeeciya u hakiyaan biyobaxa degdega. Qudaarta muuska waxay qani ku tahay oo ku jira maadada leeha potassium. Maadada potassiumta medical research fara badan oo laga sameeyey waxa ay muujinayaan inay hakinayso ama ay dib u celinayso biyobaxa soo booda, laakiin waa inuu markaa farsamo uu ninku isticmaalo. Farsamadaa waxaa ka mid a in iyada oo maadadii ama macdantii aad si fiican u qaadatay oo jidhkaaga in kugu filan ay ku jirto oo aanay markaa ahayn potassium deficiency jidhkaaga oo aanu ahayn, haddana waxaa aada u sii muhiima mar kasta inaad maskaxaada aada isku samayso stimuluska badan, stimulationka badan ee aad samaynayso ama carinta faraha badan aad ku samaynayso inaad iska yarayso. Maxaad ku yarayn kartaa? Jidhka haweeneyda oo aanad aada u taaban, baashaalkiiyo taabashada jidhka oo aanad ku mashquulin, baashaalkiiyo haweeneyda inaad ka yarayso, iyo sidoo kale inaad samayso in haddii ay kuu suuragal tahay markay biyuhu kaa soo dhow yihiin aad isticmaasho toonta ama dhagayaraha iligga aad saarato muddo kooban. Wasalaamu calaykum.